Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa ehelka, asxaabta, qaraabada iyo gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre oo ka mid ahaa ilaaladiisa khaaska ah Liibaan Xaashi, Allah u naxariisto, oo shalay gacanka xaq daran ay dishay laguna dilay weerar lagu soo qaaday qaar ka mid ah madaxda samata bixinta oo booqanayay jirdil dad la xiray la jir dilay oo ku xirnaa xabsiga degmada Wardhiigley. Liibaan wuxuu difaacayay xuquuqda dadkiisa, wuxuu ilaalinayay madax qaran. Nin colaad iyo dhib iyo dagaal u socday maahayn, nin mustaqbal iyo hiigsanaya qarannimo u ahaa. Marka waa u tacsiyeynaynaa guud ahaan ehelka iyo qaraabada iyo waalidiinta Liibaan iyo gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ahaa ilaaladiisa. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabadana samir iyo imaan Allah ka siiyo, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, qabrigiisana ha u waasiciyo. Asalaamu calaykum.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.